بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkii afraad su-aalihiisii baa la iska rabaa. Masaa'il badan baa ku jiray, laakiin wixii markaa suuragala ayaan soo koobaynaa. Su-aasha koobaad waa kuwama qolyaha ku tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisuluubi walidaafaat? Cabdiqaadir.
Waxaa waaye waa falaasifo iyo keyrkood oo ah shiicada, baatiniyada shiica iyo baatiniyada suufiya.
Baatiniyatu suufiya, malaaxidatu suufiya dhehde.
Marka salbigii waa idaafa tilmaamay.
Maxay ka wadaan salbi idaafa?
Macnaha waxay leeyihiin Ilaahay wax uma sugan. Waxay leeyihiin meesha Ilaahay waa caalim oo waa qaadir, waxay leeyihiin laysa bixaadisin walaa jaahilin.
Walaa jaahilin walaa mayitin. Ayb, farqiga u dhexeeya muxuu yahay almawjuud bisharti alidlaaq iyo almawjuudu bilaa shartin? Safarta ma aan taagin sood xoqonaysa.
Marka la yidhaahdo almawjuud bishart alidlaaq, waxaa waaya marka lagu daro qeyd.
Waa alwujuud almutlaq la yidhahdo.
Alwujuud almutlaq la yidhahdo oo la qaydo.
Oo la qayd, maxaa lagu qayday?
Itlaaq baa lagu qayday.
Itlaaq baa lagu qayday.
Marka wuxuu noqonayaa wujuud laa xaqiiqata lahu.
Laa xaqiiqata lahu.
Laakiin Allah almawjuud marka la dhahaa Laa bishartin, wax dhan aan lagu darin oo almawjuud la iska yidhaahdo, wuxuu noqonayaa wujuudaadka caadiga ah khaarij baa kasoo baxaya.
laa bishartin. Khaarij baa kasoo baxay. Khayr, axsant. Almawjuud bishart alidlaaq maxaa lasku waafaqay? Marxaba.
Kaas waafaqay inuu yahay shay Fi lwaaqic walkhaarij, inuu amrun dihniy yahay.
dihni ah. Inuu tasawur dihni iska yahay. Khayr. Wujuudaadku waa imsaan nidhi, Cabdinuur?
أربعة.
Maxay yihiin?
وجود في الذهن، وجود في الرسم، وجود في النطق، iyo وجود في الخارج.
Wujuud fi lkhaarij, wujuud fi lkhaarij iyo fi lwaaqic iyo fi lacyaan maxaa u dhexeeya?
وجود
Shaygan waa mawjuud fi lacyaan, waa mawjuudun fi lwaaqici, waa mawjuudun fi lkhaarij, ama waa haabitun fi lacyaan, haabitun fi lkhaariji walwaaqic, haabitun. Maxaa u dhexeeya intaas? Adigo ayaa waa isku mid, Sheekh Cabdinuur, haa, shay waaxida. Ictibaaraadkan kugu gaaday, marka waa isku mid. Khaarijku waxaa loo jeedaa waaqic waxa ka jira, cayaantuna waa shayga mucayanka la arkaya laga wadaa. Marka waa wujuud cayni iyo wujuud khaariji iyo wujuud waaqici waa isku mid, iyo wujuud maxsuus, waxoo dhan marku waa hal shay baa loo jeedaa. Marka cibaaraadka la bedelayo iyana ku khaldin insha Allah. Almacduumu hal huwa shayun?
نعم.
Tfadal.
Masalada waa masala khilaafiya bayna almuctasilati walashaacirati wa
Marxaba. Wa ahli sunna.
Ahli sunna.
Nacam.
Muctasila waxay dhaheen almacduumu shay-un.
Maxaa la laazimiyey?
Waxaa la laazimiyey inay ka dhalanaysaa azaliya, waxaan macduumka ah inuu wax horreeyo oo sidii Allah subxana
Oo qadiim maca Allahi uu yahay.
Inuu yahay.
Oo kufri baa ya.
Baa ka laazimaya. Waxayna deliishadeen inamaa amru idaa araada shay-an. Ilahay wuxuu ku tilmaamay shaygii macduumka ah shay buu ku tilmaamay dhaheen. Ashaacira kasoo horjeedo waxay dhaheen almacduumu laysa bishay, ayagoo deliishanaya aayado Qur'aan oo walam taku shay-an iyo hal ataa cala insaani xiinun lam yakun shay-an madkuura. Marka waxay dhaheen almacduum laysa bishay. Ahlu sunna soo boodeen, waxay dhaheen Waxaan sababeynaya almacduumu shayun fi ladhaani walaysa shay-an fi lkhaarij.
Sawaabku. Laysa fi khaarij. Waxa la isku haya dagaalka socona, waxaa la isku haya dagaal ka socdana wujuudka xaqiiqiga ayuu ahaa oo khaarijka. Axsant. Ma huwa almithlaal?
Cabdallah.
المتساويان في جميع الوجوه.
المتساويان في جميع أو من كل الجهات. شكرا. بحيث يلزم لأحدهما ما لزم
ما لزم الآخر.
لا.
للآخر.
مع انتفاء أي صفة مميزة.
صحيح. أقسام الكليات في علم الكلام عند المناطق.
نعم.
أحمد.
شيخنا باعتبارات baa loo qaybiyaa.
مرحبا. كل horta maxaa laga wadaa?
Kulli waa caam baa laga wadaa.
في اصطلاح الأصوليين waa caam.
نعم.
وفي اصطلاح النحاة
Waa caam sidoo واسم جنس صحيح.
واسم جنس. صحيح. في اصطلاح النحاة وأهل العربية اسم جنس، في اصطلاح الأصوليين وعام، في اصطلاح المناطق المتكلمين وكل هل شيء بلغو.
اسم جنس صحيح. كلي.
اصطلاح العقائدين، اصطلاح العقائدين
أها. اصطلاح القائدين المطلق لا بشرط اسكدي.
المطلق لا بشرط إطلاقا. أيوة، الوجود لا بشرط.
لا بشرط. مرحبا.
نعم. الكلي الطبيعي له ثلاثة اعتبارات.
له اعتبارات. نعم.
Saddex اعتبار buu leeyahay. Midka koowaad alkuliyu الطبيعي weeyaan oo waa shayga kulliga thaabit fi dhihn ثم تحقق في الخارج وله xaqiiqa fi الخارج.
صحيح.
Midka labaad waa alkuliyu almantiqi.
نعم.
Waxaa loola jeedaa kii hadda aan soo dhaafnay itisaafu bilcumuum walkuliy,
Asagaasoo lagu tilmaamay un kuliye ama cumuum.
kulli cumuum ee caam yahay. Midka saddexaad alkuliyu alcaqli oo waxay ula jeedaan maa tarakaba labadii hadda aan soo dhaafnay dabiici iyo mantiqi.
نعم. من الطبيعي والمنطقي. شكرا.
طبيعي وجود في الخارج بس dhahay, laakiin weli wax tafaasiil duur maaha, wax la fahmi karaa darka waa maleh.
Muuse ka bixin.
Maada fahmin sheekh, adaa maqlin. Waxaan dhahay dhammaantood saddexdooda waxay ka siman yihiin ثبوتهم في الذهن، تفرد الطبيعي بأنه وجد في الخارج.
Hadhow hadhow waad la niqaashi doontaa.
كيف؟
Masalada soo
معينا جزئيا.
جزئي يعني لا يكون كليا في الخارج.
خير، بس انت كنت هي. ما هو الضروري عند أهل الزهد؟ سوق سوق محمود.
نعم.
واردات على النفوس
هي واردات على النفوس
تعجز عن دفع عن ردها.
تعجز النفس.
تعجز عن ردها. واردات على النفوس تعجز عن ردها.
تعجز عند أرباب الإخوان
أيوة.
الزهاد.
تعريف عند أهل الزهد. عند المناطق والمتكلمين والأصوليين والعقائديين. إبراهيم، ما إبراهيم بقى محمد إبراهيم هاي.
الذي يلتزم نفس العبد.
الذي يلزم
نفس العبد لزوما لا ينفك عنه.
عبدي.
لزوما لا ينفك عنه أو ما لا يحتاج إلى تأمل ونظر أو استدلال. أهل الكلام maxaa loo yidhi أهل الكلام عند التحقيق؟ Waxay iyagu sheegtay marka laga soo tago.
ما
Maanta laguma sin miya adiga soo daa.
لكثرة كلامه ما لا يعنيه وخوضهم في أمور الاعتقادات بدون دليل.
لكثرة خوضهم فيما لا يعنيهم بدون دليل شرعي معتبر. بارك الله فيك. Ayagu maxay sheegteen in أهل الكلام loogu bixiyey?
أول كلام أول
أول الكلام
أول خلاف كان مسألة فيها.
خلاف في مسألة الكلام.
إن أيضا
لكثرة كلامي في مسألة كلام الله سبحانه وتعالى. أما أول النزاع إنه يهي في صحيح.
عند أهل السلفنا وصفة الدم.
وأنا وصف ذم من أهل الكلام هذا اللي عند أهل. طيب. قواعد saddexda ee ku dul wareego masalatu al-asmaa wa sifaat cinda ahli sunna wal jamaaca ee maalinka hore afraad soo sheegnay. Daawud.
أولا صدق المشتق لا ينفك عن صدق المشتق منه.
Sidqu lmushtaqi laa yanfaku can sidqi lmushtaqi minhu. Maxaa laga wadaa?
Waxa weeyaan sifadii dee asalka ana inuu faraca
Mushtaqi oo ama ism faacila ama ficil haddii la helo,
haddii la helo laabudda meesha laga soo dhambalayo ismigiisa la helo.
waa in masdarkii ama wasfigii la helo ee laga soo dhambalaya.
Nacam, haddii aan la helin jiri maayo.
Haddii kale waxaa dhalanhaya aswadun bilaa sawaad wa abyadun bilaa bayaad waxaa iman wa faacilun bilaa ficlin baa laazimaysa.
Ha dowr baa
Qaacidada ayaa lagu duminayaa
waxaa lagu dejinaya Muctazila iyo Ashaacira. العاذرين.
muctazile iyo maya cadari waa iska baxday, wuxuu jaanibi waa Sheekh Mukhtaar. Waxaa lagu duminayey muctazile iyo ashaacira meel bay ka soo gelayaan, meel bay ka soo ahl kalaam oo dhan baa qaacidada
الشاعر.
أهل الكلام dhan baa lagu burin.
duminaysa. Khayr.
Laba, الصفة إذا قامت بمحل اشتق له منها الاسم.
Qaacidada labaad
Ushtuqa laha al-ism.
alwasfu aw asifatu idaa qaamat bimaxallin ushtuqa lahu minha ismun.
Min ism.
Haddii wasfigii meesha laga helo magac baa looga dhambalaya.
Nacam, sida saa'imka oo kale markii hurdayay magaca.
Nafs shay wujida minka asawmu fashtuqad laka saa'im annaka saa'im.
لابد صائم صائم
Qaacidada saddexaad
الصفة إذا قامت بمحل عاد الحكم إليها، عاد الحكم إلى محلها دون غيره.
duuna gayrihi. Asifatu idaa qaamat bimaxallin caada xukmuhaa ila dalika almaxalli duuna gayrihi.
عاد حكمها إلى ذلك المحل إلى الغير.
Qaacidadaas toosay u taabataa
الأشاعرة في القرآن
Muctasilada صفة إلهي muctasilada.
muctasilada muctasilada ashaacirada si dimni ah oo waxay dhaheen Ilaahay waa Qur-aanku waa kalaamullah makhluuq, ayagoo waxay dhaheen kalaamullah ilabay, haddana waa qaa'im bigayr
وأنا قائم في غير
غير
illaah. Marka see Ilaahay ugu tilmaamanaya sifo iyo magac u qaadanaya uusan ku tilmaanin asaga aan ku qumin? Marka waa iska waxyaabaha ku quma mawjuudka ayaa laba loo qaybiyaa: awsaaf iyo acyaan. Awsaaf iyo acyaan. Acyaanta adoon mararka qaarkood aysan kugu qumin ood wata ayaa lagu tiirin karaa. Waxaa hadda laga niqaashayo waa macaanida awsaafta. Macaani iyo awsaaf aan ruuxa ku qumin oon laga helin oon uusan ku tilmaanayn, magac loogama dhambali karo, laguma tilmaami karo. Taas wata laga niqaashayo. Amaa acyaanta iyo waxyaabaha jurmiga leh ama dawaadda qaarkood, suxbadaad la saaxiibtay ama aad wadato ama aad ka shaqaysaa lagugu tiirin karaa. Kamaa yuqaalu taamirun walaabin, taamirun walaabin cinda alcarab. Attaamir huwa alladhi yabiicu tamra,
والله هو الذي يبيع
yabiicu labana walxaliib, leanna labanku iyo timirtu waa cayn, acyaan ma aha,
أوصاف.
awsaaf iyo macaani ma aha. Timirle iyo caanooley bay ku odhanayaan Soomaalida, way yaqaanaan ya, laakiin sifo aadan lahayn kuma tiirinayaan. Inay kugu quntana ma sheegayaan, laakiin acyaanta way kugu tiirinayaan. Kalcataani
بزاز بقال.
waalkhashaabi waalxadaad ilaa aakhirihi.
والحداد.
Nimana way ka naqash, waxay dhaheen laftirkeedu ma waxaa loo tiri ruuxee, waa falkii uu samaynayey, ficilkii uu samaynaya timir iibinta ahayd ama caanagadid ahayd baa caanooley gabadha loo yidhi. Weli khilaafku waa taagan yahay, laakiin taan isku hayno waxaa way muhiimaddu awsaaftii macaanida. Qaacidadii saddexaad midaad sheegtay, wuxuu dhan waad sheegtay.
ما شاء
Khayr, baarak Allah fiik. Maxaa ii hadhay oona weli sheegay?
سفسطة
Ma hiya alcalaaqatu bayna alcaqli wasamci? Marxaba Ibrahim.
Waxaa la yidhi العقل لا يهتدي إلا بالسمع،
Alcaqlu laa yahtadi oo hidaayada taamka aan u jeedno ama fi tafaasiil.
إلا بالسمع، والسمع لا يتبين
Nacam.
والعقل لا يتبين إلا بالسمع.
Wasamcu laa yatabayanu ila bilcaqli.
إلا بالعقل.
Marka waa cilaaqatu tacaawun, waxa ka dhexeeya waa cilaaqatu tacaawun laa tadaad. Way iskaalmaysanayaan, iskama hor imanayaan. Marka cilaaqatu tacaawun salafkaa qaba, ahlubidacana maxay qabaan? Cilaaqatu tadaadud bay qabaan, tadaad inay iska hor imanayaan oo caqligaa bushiyey bay ku xadiidkan caqligu ka hor imanaya hala tuuro. Ama salaf saalix waxay qabaan caqligu min Allahi buu ka yimid, waxyiguna min Allah, walaa yatacaaradaan, wadalaa'ilu alxaqi laa tatacaarad wainamaa tatacaawan, tacaadad, way isxoojisaa, way iskaalmaysataa. Marka alcilaaqa bayna alsamci waalcaqli waa calaaqatu tacaawunin aw tacaadudin laa tadaadin walaa tanaaqudin. Waan isfahna ila tahay. Allah idin barakeeyo. Sariixu alcaqlu sariix maxaa laga wadaa?
الذي سلم من الشبهة والشهوة.
Qawaaciddii aan la jabin, fartaa la taaga bas iyadoon la hadlin. Xasan.
السالم من الشهوة والشبهة.
Asaalim min ashahwa washubha. Shahwadu maxay keenaysaa?
تغير.
Maxaa tidhi?
معارضة ولا تغير.
كلاهما معارضان.
Shahwadu waxay keenaysaa caqliga oo jooga inay ka qaalib noqoto, falaa yu'athir. Shubhaduna waxay keenaysaa inay asaga beddesho, way bedelaysaa. Shubhada iyo shahwadu way kala duwan yihiin. Shahwadu waa ghaaliba, shubhaduna waa mughayira. Wa farqun bayna almagluubi waalmutagayir, farqun bayna almagluubi waalmutagayir. Sheekh Xasan, waad fahantaan maynaya.
هذا.
Baarak Allah fiik. Sabsata maxaa laga wadaa? Waad ka jawaabtay
أنا عرفت
Sheekh Garaad, haye.
السفسطة وكلمة يونانية
Oo Iqriiqiya.
وهي الحكمة المموهة.
Istilaaxana waxaa weeye الكلام الباطل المشبه بالحق، المشبه بالحق.
Almushabahu Bilxaqi ama almushabihu lilxaqi ka soco.
بالحق.
Sheekh, waa kala sheegtay. جحد العقليات الضرورية.
Taa waa anwaacdii iyo tafaasiishi baad gashay.
ما شيخنا. أنواع waa kala sheegtay oo.
Taas waa kelimada asalkeedii buu ka hadlay Sheekh Garaad. Maa hiya safsata asalkeedi maxay tahay?
Jawaab
Wuu ka jawaabay, ka jawaabay.
Dhegeyska u
Daa'ifa la yidhahdo ma jirtaa iyo kelmadda macnaheeda?
Daa'ifa mucayana min annaas oo munkiru lilxaqaa'iq ma jiraan cinda Sheekh Islam Ibn Taymiya?
La.
Way ka jawaabanta Sheekh Axmed, maxaa sameeyaa? Laa bay dheheen marka farti Haye.
Ictibaareen sheekhana. Marna wuu keenaa oo firaq inay yihiin, marna wuxuu ka dhigaa khuluq iyo tabci oo
Xanuun dhacay inuu yahay oo ruuxa ku yimid, inuu xanuun ruuxa ku yimaado daa'ifa mucayan oo lagu yaqaana inay xaqiiqdo dhan inkirto, sheekhu waa khata buu leeyahay, mana jirto. Laakiin ahlukalaamku iyo usuuliyiinta mutakalimiinta iyagu way sheegaan, wayna qaybiyaan. Haddii la helana sheekhu wuxuu yidhahdaa waa cudur caarida oo bacdu nnaas ku yimaadee, ma aha madhab tatabanaahu taa'ifatun mucayana min annaas. Farqi inuu aniga xanuun igu dhaco iyo inay ka salafiyo dhan ba ay tabaniyaan ra'yi. Marka saasuu u kala qaadaa. Macnaha sheekhu uu sheego marka wuxuu asagoo ku fasiraa safsadada Sheekh Islaam Ibn Taymiya, Sheekh Cabdishakuur.
Waa jaxdu daruuriyaat.
Jaxdu daruuriyaat maxay doonaa noqoto sheekhu u yaqaanaa safsata. Kullu mukaabirin lidaruura wuxuu u yaqaanaa safsati ama sofistai. Caadiridu agtiisa waxaa weeye lianna xaqaa'iq bay inkirayaan. Marka ma xagga loo badan yahay imise u qaybsaan? Marxaba, sog soga hay ninkana calacalay ilaah ay kugu istaagto. Haye, saddexa loo qaybiya. Haye. Laa adriyo iyo cinaadiyo cindiyo. Daa'ifo kalu ku daraa sheekhu. Mar haddaad iswaashay waa inaad tii afraadna sheegto. Maya, afarta waan sheegay, afartaba waan sheegay. Ta afraad waa tuma?
Sheekh, laakiin inta la rabay asalka uu ka jeclay.
Khayr, midda afraad maxay ahayd? Waa qolyaha yidhi xaqaa'iqdu way jirtaa laakinaha wagayru mustaqira, fa hiya fi sayalaanin daa'imin. Nimanka yidhi aw ahlu tatwiir.
لا نعلم.
Ayib, maxaa ii dhimanona ka tegay su'aalihii may dhamaadeen?
Dersi waa dhamaaday.
Ma huwa alfarqu bayna alcilmi walqudra?
العلم كاشف والقدرة.
Weerar sog sog Sheekh Maxamed ma la sheegay? Muusan maqlayn baan mayna. Wuu ku maqlay miya? Haye waay.
العلم waxaa waaye sifa kaashifa والقدرة صفة مؤثرة.
Cilmigu waa awood wax lagu ogaado.
Awood wax lagu ogaado, waa xaqiiqada meesha taal, waxa kan bedelay.
Ama alqudra?
Qudrada way ta'tiirinay, way burburinaysaa.
Way meesha way dili, meesha ka saari, way noolayn kartaa, dib bay wax ka keeni kartaa. Ayib, waad fiican tahay, baaraka Allah fiik. Way maqlay, wuu ku maqlay miya? Xaqiyatu alqaramida fi samciyaat maxay tahay, Ibrahim?
Waxay dhaheen
Xaqiyatu alqaramida fi samciyaat.
Waxay dhaheen ana likulli tanziilin lahu
Ana likuli tanziilin ta'wiila.
ولكل ظاهر له باطن.
Walikuli ta'wiilin walikuli dhaahirin باطن buu leeyahay. Marka likuli lahu ta'wiilun walikuli dhaahirin lahu baatinun. Ma hiya marka asafsatu fi alcaqliyaat maxay noqotay? Inkaaru alxaqaa'iq. Safsata fi qarmata fi samciyaatna taxriif الnusuus والدلائل الشرعية. Baaraka Allah fiik. Khulaasadii marka cashirka u dambeeyey uu sheekhu soo sheegay asalka dheeraa ee ahaa ashyaadu inay magac guud wadaagto, magac guud inay wadaagto ama wuxuun ka dhaxeeyo guud ma keeno alitifaaqu min wajhin waalikhtilaafu min wajhin, ma keenaya labada shay inay isku mid yihiin labadii daato ama macnihii qudhigiisa xataa ay ku siman yihiin, midna ma keenayo. Waad soo marteen.
Qaacida waxay ku socotay keliya labada shay wej bay iska waafaqi karaan oo ah macnihii guud, wayna kala tegahayaan oo wej bay ku kala tegayaan oo macnihii khaaska ah iyo marka la idaafeeyo magacii loo idaafeeyo. Ayib, waxaa idinka ilooba shalay inaan ku daro masale daqiiq ahoo waad iska fahansantahay, laakiin in la baraarujiyo wey. Almacna almushtarak alcaam laa yastalzimu naqsa. Almushtarak alcaam laa yastalzimu naqsa. Macnahan guud ee caamka cilmi marka la yidhahdo aad fahmayso, ama wujuud marka la yidhahdo aad fahmayso, ama xayaad iyo qudro marka la sheego aad fahmayso, macnahaasi asagu laa yastalzimu naqsan aslan. Naqsigu wuxuu ka imanayaa marka macnihii loo idaafeeyo ilaa jihatin mucayana. Cilmigu waa shariif waana kamaal mutlaq ah, laakiin marka adiga lagu idaafeeyo yuu naqsigu yuu imanayaa. Haddii Ilaahay loo idaafeeyana kamaal mutlaq uu noqonaya. Idan almushtarak alcaam laa yastalzimu annaqsa. Naqsigu wuxuu ka imanayaa bixasabi ma yudaafu ilayhi alcilmu, cilmigii ama wujuudkii yuu ka imanaya. Maxaa yeelay waxaad ka badbaadaysaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo uunkiisu macno guud ka dhaxeeyo, macnihii guud sooma keeni karaa lagu dhihi karaa naqsi oo ama tashbiiha ama tajsiima cala istilaaxaas mar baynu ka gaari doonaa waxaa looga jeeday. Idan alqaacida cinda ahli lcilmi biitifaaqihim waxaa weeye ana almushtaraka alcaam laa yastalzimu annaqsa.
النقص.
Ayib, marka waa in hawshaa lagu baraarugo, laakiin waad iska garanaysaanoo mar hadday macno guudan wadaageen hadhowna bixasabi maa yudaaf ay ku kala tagahayaan, waad iska fahmaysaan, laakiin in la baraarujiyo.
Waa cinda tajarud can idaafa.
Saxiix. Mushtarak alcaam waxaan ku ujeednaa waa cinda alidlaaqi waltajriid can alidaafati waltakhsiis. Maya, waa mujmac sheekh, waa mujmac ilaa qolyihii shayaadiinta ee nimankii anfinaya naqiideynka, nimankii naqiideynka anfinayay baatiniyadii, nimankaas mooyeen inta kale xataa labtirkoodu waa cudur ku yimid fii qaraarati anfusihim way aaminsan yihiin, way ku qasban yihiin Ilaahay ay aaminsan yihiin ay sheeganayaan, ama laba ilahay ba qaarkood aaminsan yihiin.
شروط
Waxaa weeye wujuud way u ogol yihiin oo waxay ku leeyihiin waa faacil oo way tilmaamayaan oo waxbuu abuuray ku leeyihiin. Marka ficilkay u tirinhayaan iyo ficilka ay aadamaha u tirinhayaan way kala duwayaan, way ku qasbay marka inay yidhahdaan alishtiraak alcaam aw macna almushtarak alcaam laa yastalzimu annaqsa, way ku qasban yihiin. Laakiin qaybaha uun fitradooda aafooda mooye inta kale ashaaciro, muctazilo, dawaa'iftan caadiga la yaqaanaha de uun ahlulqiblaha tooska loo yidhaahdo way iskuma khilaafsano asalka asaga ah. Ayib, haddaba marka waxaa ka soo baxay asalkii aan soo marray, ruuxii anfiye dafire inkira labada shay waxay isku waafaqeen guud, kaana mucailan, kaana mucailan. Ninkii suga
Siyada
labada shay inay siman yihiin,
مشبه
labada macna ay ku siman yihiin cinda alidaafati watakhsiisna, fahuwa waa mushabbih ama waa mumathil waxaad ku sheegtaan.
هو مشبه.
Ayib, haddaba marka alwujuudu fi lacyaan, qaacida maxaa ka soo baxay? Alwujuudu fi lacyaan laa ishtiraaka fiih, walwujuudu fi ladhaan waa mushtarak. Inaad furfurtaan wixii, maadaama wixii la sharxay waa inaad furfurtaan. Haddaba haddii la yidhi waxaa uun ka dhexeeya ishtiraaga guud ee dihniga, waxaa kuu soo baxay
أحيانا
alcilmu fi lacyaani walwaaqici la ishtiraaka fiihi. Cilmu Mukhtaarin waa bixasabi, wa cilmu Xasanin bixasabi, wa cilmu Maxamed bixasabi, wa xayaatu Xusein waa bixasabihi.
Sheekh, qaacidadan soo marin oo ahayd kulliyun banaanka lagama heli karo baa taa ku burburaysa.
Waa inaad fahanto maraba. Haddii marka aad saa ku fahantay, markaan ku weydiiyey maxaad u istaagtay Sheekh Maxamed, waxaa jira uu garanayo shuruux, laakiin weli laa yastaxdiruhu, laa yastaxdiruhu. Intaa unbaa meesha ku jirta. Idan ishtiraak wuxuu ku jiraa alishtiraaku fi dhihni la fi lacyaan oo alkhaarij.
في الذهن لا في الأعيان.
والمشترك العام لا يستلزم النقص. من نفى الاتفاق الكلية الذهنية كان معطلا، ومن أثبت الاشتراك في الأعيان ممثل مشبه مجسم كافر عند جميع أهل القبلة، أهل القبلة. Marka baatiniya ima tirsana hadda, marka inaad fahmaysaan bay ila tahay.